Afar qodob ayuu ku micneeyey in ay yihiin hagardaamada Soomaaliya, haddii si dhab ah loo wajahana waxa la sheegay in ay Soomaaliya hagaagi karto. Haddaba arrimahaas waxaa soo bandhigay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa sheegay in caqabado waaweyn ay ku horgudban yihiin Soomaaliya marka la eego iyo weliba sida ay muhiimaddu tahay oo wax kabedel loogu sameeyo arrimahaasi taagan. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Tuuryare in dowladnimada Soomaaliya ay sidoo kale caqabadeeda dareemi doonaan dadka Soomaaliyeed haddii aan arrintan wax laga qabanin oo ay sii socoto muddo 30 sano ku dhow, ayuuna sheegay in ay dhibaatadaas soo taagnayd. Afarta waxyaabood ayuu ku kala sheegay in ay yihiin doorashooyinka, amniga, dastuurka, dimuquraadiyadda iyo federaaleynta oo dhammaantoodba gacanta ugu jira dad aan Soomaali ahayn, sida warka uu yidhi.
Soomaalidu dastuurkeeda samayntiisa ownership uma ahan, dad kale u daba fadhidaa ilaa hadda. Soomaalidu federaaleynta iyo habmaamulkeeda iyo qaabkay isku maamulayaana ownership uma ahano, dad kale u daba fadhidaa. Soomaalidu dimuquraadiyeynteeda iyo doorashadooda iyo qaabkay isku doorahayaan qaabayntiisa ayadana dad kale u daba fadhiyaan. Qodobka afaraadna waa amnigooda. Amniga anaga maanta ugu weyn oo nahay waa mashruuca argagixisa la dagaalanka. Mashruuca argagixisa la dagaalankana Soomaalidu ma lahan, dadaale waxa caalamka noo keenay mashruucaas waayo. Mashruucaas marka wuxuu ka dhexeeyaa nimankaas iyo nimanka ay la dagaalamayaan. Soomaalida aragtida ay ka leedahay iyadu iyo ownershipkeeduna waa yaryahay.
Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa dhowaan ka haray doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, xilli uu doonayey madaxweynaha maamulkaas inuu isku sharaxo, wuxuuna sheegay inuu arkay waxyaabo isdabamarin ah oo dowladdu ay ku samaysay sidii Qoorqoor ay u soo saaran lahayd, waana ay dhacday. Itoobiya ayaa si dhow saaxiib waxay ula tahay dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiye, waxaana hub iyo saanado badan oo ciidan ah ay ku wareejisay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sibaa la yidhi ay ugu qabsadaan deegaanada iyo degmooyinka weli gacanta Jubbaland iyo Al-Shabaab ay ku kala hayaan gobolka Gedo. Ujeeddada Itoobiya hubka ay u siisay ciidanka dowladda federaalka ay geysay gobolka Gedo ayaana lagu sheegay inay tahay sidii dagaal ay ula geli lahaayeen Al-Shabaabka ku sugan gobolkaas iyo gulufka colaadeed ee kasoo wajahan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Askar uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaana waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo. Itoobiya ayaa gacan saar buuxda hadda waxay la leedahay madaxweyne Farmaajo, sidaasi lamida xukuumadihii dalka soo hogaamiyey ayay farta ugu yeeri jirtay. Ciidamada dowladda federaalka ee la geeyey degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii la sheegay in hub ay ku taageertay dowladda Itoobiya. Xogtan oo aan ka helnay dad lagu kalsoon yahay waxay sheegeen intaasi ay cabsi dagaal hadda la dareemayay deegaanadaas, islamarkaana ay dowladda federaalka sheegtay inay awood isticmaali doonto. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay sababta ciidanka loo geeyey gobolka Gedo dhowaan waxa uu sheegay inay ilaalinayaan xuduudaha dalka, maadaama Kenya ay faragelin ba'an ku hayso arrimaha Soomaaliya. Kuna darso oo 14-kii bishii Nofembar sanadkii hore Kenya iyo weliba Soomaaliya ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Nairobi, halkaas oo mar kale dib loo soo celiyey xiriirkii xumaa ee diblomaasiyadda. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa mar kale xaniiyey qabasho ku samaynaysa oo dhambaal aysan ku farxin madaxtooyada Soomaaliya u dirtay, waxaana bayaan ay ku midaysan yihiin waddamada iyo hay'adaha ka howlgala Soomaaliya ay wadajir u sheegeen in loo baahan yahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo wakhtigoodii ah, taas oo madaxweyne Farmaajo ay caqabad ku noqon karta baa layidhi soo laabashadiisa. Sharciga doorashada dowladda federaalka ayaana hadda lagu ansixiyey golaha shacabka, waxaana saxiixay madaxweyne Farmaajo 20-kii bishan. Inkastoo ay tani tahay tallaabo muhiima, haddana shaqo badan ayaa loo baahan yahay in la qabto ka hor inta doorashadaas aan wakhtigeeda la gaarin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya si uu u hirgeliyo sharciga doorashada waxaa muhiima baa layidhi oo mas'uuliyad ka saaran in saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ay muhiimad gaar ah siiyaan oo doorashadaas iyo ilkaaniyaadka looga baahan yahana ay ka taageeraan. Saaxiibada caalamka waxay dib u milcisanayaan baa layidhi wadahadaladii badnaa ee ay la yeesheen guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka.
Iyo weliba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ay la kulmeen, iyagoo la sheegay in qeybaha uu ka kooban yahay sharciga la doonayay in la qoro ay waxyaabo badan isbeddel ka muuqdaan. Saaxiibada beesha caalamka waxay carabka kusii adkeeyeen sida dhaqsida leh ee loogu baahan yahay wada shaqaynta dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si looga gudbo, baa layidhi, arrimaha khilaaf ee hadda ka dhex jira dhinacyadaasi. Waxaana Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro ay beesha caalamku sidoo kale soo jeediyeen inay muhiim tahay arrintaas iyo weliba sida looga baahi qabo. Dhinaca kale, maamulka Puntland ciidamo taabacsan iyo kuwa dowlad goboleedka iyo kuwa Somaliland ayaa mar kale dagaal gacanta la iskula tegay uu ka dhex qarxay deegaanka Hadaaftimo ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa kasoo cusboonaaday maanto Arbaco ahayd, sida la sheegay, dagaal laysku adeegsaday hubka kala duwan. Waxaa aada u adag khasaaraha in la ogaado, iyadoona dagaalka uu ahaa mid muddo socday. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dagaalkaas uu khasaare dhimashiya dhaawacba geystay. Labada maamul ee ciidankooda dagaalameen waxaa midba midka kale uu sheegtay in isaga lagu soo gardarooday. Ma ahan markii ugu horreysay oo iskorimaad noocaana uu dhex maro maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaana dhowr jeer ay ku dagaalameen deegaano kala hoostaga Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Arbaco ahayd qasriga madaxtooyada ku qaabilay Ayaan Xasan Ducaale oo 7 sano jir ah, taasoo aragga naafo ka ah gabadhani. Waxaana maalmo ka hor fariin maanso ah ay u soo dirtay Madaxweyne Siciid Deni si wax loogu qabto xaaladeeda nololeed ee ay hadda baahida gaarkaa dareemayso. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland Maxamed Caydiid iyo xubno ka tirsan ganacsatada Puntland. Xaawo Jaamac Cabdi oo iyana ka mida dadka aragga naafada ka ah una ololeysa dadka araggaasi aan waxba ka arkin iyo qoyska Ayaan Xasan Ducaale ayaana waxay sheegtay inay ku faraxsan yihiin tallaabada Madaxweyne Deni uu qaaday. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa ballan qaaday inuu ka caawin doono Ayaan Xasan Ducaale inay hesho dhakhtar dibadda ah. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladdu ay wax ka qaban doonto xaaladaha nololeed iyo midda waxbarasho oo gabadhaas baahiyaha gaarka qaba ee ku nool deegaanada Puntland ay soo jeedisay. Ugu dambeyn, Ayaan Ducaale waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay tallaabada Madaxweyne Siciid Deni uu maanta ku qaabilay, waxaana ay ka mahad celisay in madaxweynuhu uu u ballan qaaday wax u qabashada xaaladeeda caafimaad iyo mideeda gaarka ah ee nololeed. Qarannimada Soomaaliya ayaa UK ku xadgudbaysaa, sida hadda la ogaaday, kadib markii sharci ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay hadda baarlamaankooda ka doodayaan. Xogayaha ururka saxufiyiinta ee FESOJ Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa maanta Arbaca ahayd waxa uu sheegay inay ka warhayaan warbixinta laga gudbiyey sharciga saxaafadda Soomaaliya. Mooshinkan waxaa hadda haya oo gacanta ku dhigay guddoonka baarlamaanka UK, kuwaas oo ka dhiidhiyey sharciga saxaafadda Soomaaliya iyo qaladaadka ku jira. Macalimu waxa uu sheegay in cid walba ay arrintan iyo sida looga hortegi karo saxiix uu ku shaqeeyo sharcigan Madaxweyne Farmaajo, iyadoona arrintan ay sidoo kale caqabad ku tahay, baa la yidhi, sharciga saxaafadda Soomaaliya ee dowladdu gudbisay. Waxa ay ururka FESOJ sheegeen in waxyaabaha qaladaadka ku jira sharcigan ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka mid tahay in lacag dabaaji ah laga rabo idaacad markii qof uu furanayo iyo caburin kale. Mar la weydiiyey su-aal ahayd sida ay u arkaan ururada kale, ayuu sheegay in ay ka siman yihiin oo ay taasi tahay mid ururada saxaafadda ay wada diidan yihiin sharciga saxaafadda iyo qaladaadka ku jira. Macalimo ayaa sheegay in awood ahaan sharcigan uu siinayo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, rajana ay ka qabaan ka FESOJ ahaan in madaxweynaha uusan saxiixin oo labada aqal ee baarlamaanka dib u eegis mar kale lagu sameeyo. Baarlamaanka UK ayaa waxa sharcigan la sheegay in ay u gudbiyeen ururo saxaafadeed oo fadhigooda uu yahay dalka Ingiriiska iyo weliba Jamhuuriyadda Ireland, waxaana qarannimada Soomaaliya ay xadgudub ku tahay, baa la yidhi, in baarlamaanka Soomaaliya arrimo ay meel mariyeen hadda baarlamaanka UK mooshin ay ka keenaan kana doodaan. Waa hagaag. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo, daawadayaal, saaxiibayaal. Hoteello ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa in hadda ay wajahayaan culayska amarkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya dhowaan. Dowladdu waxay markan doonaysaa in ay dhaqaale ka samayso lacagaha laga qaadayo hoteelada Xamar ku yaala.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ku wargeliyey maalmo ka hor maamulada hoteelada waaweyn ee magaalada ku yaala iyo shirkadaha diyaaradaha dalxiiska in ay isa soo diiwaangeliyaan. Wasiirka ayaa Isniintii maalin ka hor shirkadaha ganacsiga dalka ka howlgala ee ka qayb qaata arrimaha dalxiiska laga bilaabo maanta oo Arbaca ah uu sheegay in looga baahan yahay diiwaangelinta bilaabanaysa. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Aadan Isaaq Cali ayaa sheegay in kastoo caqabado amni ay dalka ka jiraan, haddana aanay ahayn mid laga tegayo ka shaqaynta arrimaha dalxiiska dalka oo ay wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan. Maxamed Abuukar Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Midowda Wakiilada Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin fulinta amarka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ayaa bilaabay dhaqangelinta, islamarkaana ay tageen xarunta wasaaradda warfaafinta oo sidoo kale arrimaha dhaqanka dalka iyo dalxiiskiisaba gacanta ku haysa, si ay isku diiwaangeliyaan maamulada hoteeladaas. Waxaana la sheegay in maanta keliya ay hoteelo badan hoggaankooda ay tageen isna diiwaangeliyeen. Waxaa sidaasoo kale jirtay lacago khidmad ah oo loogu talagalay in laga qaadayay hoteelada marka ay tagaan halkaasi.